Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray ee baldayaay. Xasan Shiikh waa kaasii dabayshaday. Haddaad maqli jirtay dhiiqaa lugaha kula jirta, Xasan Shiikh dhuuntuu dhiiqaa kula jira, dhuunta intaasa ka soo jeeda. Dadow ragax soo dhahay, rag iyo dumar kaalaye, haddaa rabash taagaye, bal ruwaayadan daawo.
ኣረጋጊጹ። ፕረዚደንት ሓሰን ሸኽ ማሕሙድ ንሰልጠንቲ ኣብ ዘመሓላለፎ መልእኽቲ፣
Xasan Shiikh oo u khudbadaynaya dhalinyaradii la tababarayay oo uu lahaa waa la iibsaday iyo Oxum bay ka dagaalameen, tanaan la sugayay, balila daawada. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo diiday Xasan Shiikh inay la shaqeeyaan si cad weliba. Ceeb iyo lama arag iyo lama maqal, bad bay keentay doonidaa lahaa baylo ugu dhoof. Ku soo dhawow barnaamijka, siina share garay eegey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo arrimo yaab leh adduunyada ilaahigay. Maxaa yaab isdaba yaalla? Allahayow, magaalada buu yidhi, maxaa wax isu muuqmuuqda? Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray baldayaay. Waa ka Xasan Shiikh dhiiqo jiifsaday, dhiiqo dhooqu dhex jiifaa. Waa Xasan Shiikh Maxamuud, waa ninkii lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed baa la iibsaday. Tanoo kalean maanta la sugaynay. Wax badan baanu gowsaha saa isugu haynay, wax badan baanu waxa weeye inaanu wax sheegsheegno diidaynay. Wuxuu yidhi ninkii jiray, afku way hudhudayaa, hadal buu ileeyahay, anna waa hortaagnahay. Wax badan baanu nahay warkadaa. Wuxuu yidhi imisaan ka daanidhi, imisaan ka daanidhi Xasanow, imisaase loo digay. War Xasan Shiikow ka joog ay daba nahna, war waa bahal ay daba nahna, war bahal salaad ka har ay daba nahna, war madaxweyne qaran baad soo noqotay ay daba nahna. Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Waxaan rabaa maanta inaan isdul taagno Xasan Shiikh oo u khudbadaynaya dhalinyaradii Soomaaliyeed ee la tababarayay iyo sababta meesha loo geeyey, sirta nabad iyo nolol waddan lahayd, madaxweyne Farmaajo muxuu halkaa u geeyey, arrimahaasoo oo sir ah oo maanta joogta xilligii la sheegi lahaana waa idiin soo gudbinayaa. Xasan Shiikh maanta wuxuu khudbadeeyey dhalinyaradii Soomaaliyeed sidii caadada ahayd. Wuxuu yidhi, anuu afka dee ileen warbaahintii qaranka waa laga sii day waaye, dhankaa kale aanu kasoo warinay. Haddaanu nahay nabadii nolol, dad wax barta baanu nahay. Eege, afka Tigranya xitaa waanu naqaanaa. Xasan Shiikhoo khudbadaynay: anigu guri malihi, sida caadada ahayd, anigu guri malihi, anigu hanti goof malihi, anigu waxa weeye madaxweyne Soomaaliyeed baan soo maray, idinka dartii baan halkaa usoo maray. Qabiil ma tihidin, waxaad tihiin dhalinyaro qaran, waxaad tihiin juhdi baa laydinku bixiyey. Afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlayaan miyaa, Xasan Shiikhow? Shalay sawdigiina lahaa waa la iibsaday. Dhalinyaradii iyo ciidankii baa waxay leeyihiin, war madaxweyne, sawdigiina yidhi waa la iibsado, Ogsum baa laga daadiyey iyo Itoobiya ka dagaalgalay iyo Tigree baa liqay iyo Maqalay ka dagaalameen. Maxay tahay juhdigan aad sheegayso? Waa idinku bixin, juhdi baa laydinku bixiyey, qabiil ma joogtaan meeshan, qaran baatiin. Wacwacdiisii buu shitay. Bal barnaamijkan ila dhegaysta, turjubaankuna waa aniga, ha ka baqina afka Tigrayga, aniga si fiican baan u aqaana afka Tigraya ya iyo Eritreyaanka si fiican baan u aqaanayo. Bal lama aragtan iyo lama maqashan ila daawada.
ብዘይካዚ ፕረዚደንት ሓሰን ኣብ ኤርትራ ን3 ዓመት ንዝሰልጠኑ ኣባላት ሃገራዊ ሰራዊት ሶማሊ ብምብጻሕ ንዘቕረብዎ ምርኢት ሰልፊ ተዓዚቡ።
Waxay leedahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Shiikh oo soo booqday ciidankii lagu tababarayay isaga iyo dhiggiisa madaxweynaha dalka Eritrea. Hayga degdeg ku soco. Waxay leeyihiin libaaxyadii Geeska Afrika baa maraya meesha, madax uu weyne oo cad. Xasan Shiikh indhihii baa fadhiisan waaye. Yaa ilaaha alcaalam, ku socda.
ኣዛዚ ሰልጠንቲ ብስሞም ኣብ ዝሃቦ ቃል፣ ኣብ ኤርትራ ብቑዕ ስልጠና ከም ዝቐሰሙን ካብ ተመክሮ ህዝቢ ኤርትራ ኣብ ምህናጽ ሓንትን ስምርትን ሃገር ከም ዝተማህሩን።
Waxay leedahay waa ciidamo Soomaaliyeed oo si adag loo tababaray looguna talogalay dalka Soomaaliya ee muddada dheer burburka ku jiray siday nabadda dalka iyo dadka ay dib ugu soo celin lahaayeen, waana ciidamo lagu kalsoon yahay bay leedahay gabadhan Tigreega. Ila soco libaax, ku soco. Duxujowna maqaxidin nacajiqa Waxaan leeyahay ku soo macne.
ሃገራዊ ግቡኦም ንምፍጻም ድማ ድልዋት ከም ዘለዉ ኣረጋጊጹ። ፕረዚደንት ሓሰን ሼኽ ማሕሙድ ንሰልጠንቲ ኣብ ዘመሓላለፎ መልእኽቲ፣ ኣብ ምዝዛም ስልጠናኹም ብምብጻሕኩም
Waxay leedahay gabadhan, waxay leedahay madaxweyne Xasan Sheikh oo u khudbadaynaya ciidankii Soomaaliyeed ee lagu tababaraya dalka Eritrea. Madaxweynuhu waxay leedahay wuxuu leeyahay, eeg hadda, madaxweynaha waxay leedahay wuxuu leeyahay, waxaad tihiin ciidan qaran, waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, walaalaheen Eritrea abaal baan uga haynaa, Asaasi Fawarge abaal baan uga haynaa buu leeyahay. Waa dal walaalahayo, horaan waxa weeye abaal ugu soo galnay, xornimadoodaanu ka shaqaynay, dal fiican weeye. Madaxweyne Asaasi Fawarge waa nin wanaagsan, waa ninkuu lahaa shalay Eritrea maxayna tartay. Eegey, ku soco nacaja
እንቋዕ መጎሰኩም ድሕሪ ምባል፣ ከም ኣገዳሲ ኣካል ሃገራዊ ሰራዊት ሶማል ዓቢ ኣበርክቶ ክገብሩ ትጽቢት ህዝብን መንግስትን ሶማል ከም ዝኾነ ኣስሚሩሉ።
Ninkaas sii jeeda aad arkaysaa waa Xasan Sheikh. Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliyey, alla niyahow, indha adaygu waa raasamaal. Ilaan wejiga waxaa timaha looga qaaday waa xishood. Ilaan nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. War tanoo kalean maanta la sugaya Xasan Sheikh. War wax badan baanu ka daaniri. War dalka ha loo turo, war dadka ha loo turo, war yaan ummadda Soomaaliyeed khalkhal la gelin. Waa Xasan Sheikh. Gabadhan waa ku dhawaaqaysa, waaba ku dhawaaqaysa, waa ku celcelinaysaa madaxweyne Xasan Sheikh oo u khudbadaynaya. Arrimo kaloo xasaasiyaan idin hayaa. Eritrea, Asaasi Fawarge iyo Abiy Axmed oo si cad u diiday Xasan Sheikh inaanay la shaqaynin. Hayo, degdegina ku soco nacaya shaqayna baasa fata dhaxa.
ፕረዚደንት ሓሰን ሼኽ ብተወሳኺ ምስ ኣዘዝቲ ናይዚ ኣብ ኤርትራ ኣብ ዝተፈላለየ ወተሃደራዊ ዓውድታት ዝሰልጠነ ሰራዊት ሰፊሕ ዘተ ኣካይዱ። ፕረዚደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ብወገኑ፣ ኣብ መንጎ ኤርትራን ሶማልን ፍሉይ ታሪኻዊ ዝምድናን ምሕዝነትን ከም ዘሎ ብምርግጋጽ፣
Asaasi Fawarge waxay leedahay wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena sidii uu wax ula qaban lahaa. Maantana wuxuu gelbinayaa madaxweynihii dalka Soomaaliya Xasan Sheikh. Reer Eritrea waa og yihiin dulmiga ay u geysteen kooxdan madax kutida ah iyo dhalinyaradan ay yidhahdeen Oxum bay ka dagaalameen. Reer Eritrea waa ogyihiin, waa waxyaalaha Asaasi Fawarge ka xanaajiyey bay ka mid tahay.
ኤርትራ ንሶማላውያን ብምስልጣን ኣብ ምህናጽ ሃገራዊ ሰራዊት ሶማል ምብርካታ ክብርን ሓበንን እዩ ክብል ገሊጹ። ፕረዚደንት ሶማል ሓሰን ሼኽ ማሕሙድ ፕረዚደንት ኢሳያስ ኣፈወርቂ ብዝገበረሉ ዕድመ መሰረት ትማሊ ኣብ ሰዓታት ድሕሪ ቀትሪ እዩ ኣስመራ ኣትዩ።
Macnaha si guud iyagoo u wada socda ayay xerada tageen madaxweynaha, ee xerada ka soo noqdeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea Asaasi Fawarge iyo Xasan Sheikh. Kadibna waxay dib ugu soo noqdeen madaxtooyadii halkaa iyo maqaleysaya Asmara. Xasan Sheikh wuxuu u khudbadeeyey dhalinyaradii uu shalay lahaa waa la laayay, waa la xasuuqay buu u khudbadeeyey. Dhalinyar qabiil uma joogtaan, juhdi baa laydin geliyey, waqti baa laydin geliyey, dalkiini baa idin sugaya, dad baa idin sugaya, hooyooyin baa idin sugaya, qaran baa idin sugaya. Hortoodu ka talac talac yiri. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa ogyihiin wuxuu ceeb iyo canjarafo oo waalidkood ka nixiyey, oo waalidkood dhibaato u geystay, oo waalidkood u ilhaameeyey, oo ummadda Soomaaliyeed ceebta iyo xumaanta u geystay isagoo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray, wallaan laysaga hadhayn, bunna laysaga dhimay. Horta Xasan wakaa hadduu caqli iyo damiir iyo dadnimo leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan booskiisa ku jirin anigu was casili lahaa, ugu yaraan was casili lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna mar dambe kama hor hadleen, sababtoo ah war adduunka waxaa la isku casilayaa oo adduunku raggu ay ku waayeen xilalkoodii ku waayeen. Hadda ra'iisul wasaarihii Ingiriiska muxuu ku waayey campaignkiisa dhammaa iyo xilkiisa muxuu ku waayey? Xilligii koroonaha buu wuxuu yidhi dadku yaana isu iman, amar buu bixiyey inaan dadku inay distance la kala fogaado. Xaflad yar buu qabsaday xisbigiisa, dhowr iyo 30 qof meel isugu keenay. Video waa laga duubay, videogii laga duubay oo weliba xisbigiisa gudihiisu ay ka duubeen qaarkood islahayn wasiir iyo wax ku yeeshaan ayaa social mediaha galay. Campaignkiisii dhammaa ninkaas xilkiisi wuxuu ku waayey video. Adiguna dadkana waxaa leedahay yaan laysu iman, oo weliyo waalidka baa kala ilaalinaysaa, oo weliyo asxaabtiisa baa kala, oo nin iyo naagta baa kala ilaalinaysaa, adiguna dhowr iyo 30 qof meel isku keenaysaa baa layidhi. Saaxadu kaga baxay Xasan Sheikh.
Inaynu baaba'nay baan idiin sheegayaa. Maanta Xasan Sheekh wuxuu u khudbadaynayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed uu ilhaamada u geystay oo iyagoo nool uu duugay wuu u khudbadaynaya. Waxaa intaas sii raaca, halkaasaan kaga hadhayaa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi atoor sagaalaa ceel yimaad, atoor sagaalo ceel maroodi iyo libaaxii ka cabiyeen. Markaasuu intuu gargaradii labadii geesaa u daray baa labadii gees kaga hadhay, suu itaalla way iga aragtaan biyo ceelkana miina kama ogoli. Labadii majoor buu dhubnaa intuu ceelka geliyay, biyo ceelkana miina kama ogoli, itaalla way iga aragtaan. Xasan Sheekh horta dadnimo iyo damiir iyo garasho horta waa kaa, waa ninka noocaasa weeye. Halkaasaan kaga tegaynaa Xasan Sheekh. Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed, Etoobiya iyo Eritrea labaduba si cad bay dhaheen: Xasan Sheikh, wax calaaqaad ah dowladdaada iyo wax wada shaqayn oo na dhex maraysa ma jirto. Waxayna u sababeeyeen ninka Xuseen Sheikh la yidhahdo la taliyaha u ah ee dee ninkii ahaa magaraysa tiftifka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed qarannimadooda dee wixii loogaa samaynayay, iyo Mahad Salaad oo nabad sugidda jooga oo wixii loogaa soo qoriyey. Waad aragtaan, waa ciwaankiisii waxa horteena ka muuqda. Dhalinyaradii uu soo dhigayna waa kuwa oo waxa weye dhalinyaradii dee Etoobiya, ciidamada Etoobiya isagoo soo dhigayo 180 qof baa naga hadhay oo dhaawaca. Shantii kun 3000 buu leeyahay isagu, 3000. Ciidanku waaba ka badan yahay 3000. 3000 baa nahay, 180 baa naga hadhay. Waa ka qoraalkiisa. Waa ninka maanta nabad sugidda fadhiya. Xasan Sheekhna waa ninkii lahaa waa la iibsaday. Adoo noocaasa bay dheheen marka oo Isaias Afwerki wixii ceeb iyo cajarafa ah noo geystay oo aanu ka ognahay damiir xumidaada kula shaqayn mayno, khaasatan ragga maanta waxa weye la taliyaasha kuwa nabad sugidda ku fadhiya, Mahad Salaad iyo Xuseen Sheikh oo kula socda, annagu kula shaqayn maynaa, si cad loo yiri. Albaabkaas waa kaa xidhan yahay ilaa iyo inta aad Mahad Salaad dowladdaada ka dhex saaraysid, Xuseen Sheikh ka dhex saaraysid, wax allaaliya wixii madax ku tida markaad abeed tidhaahdid oo qof caadiya noqotid ayaan kula shaqaynayaa buya Isaias Afwerki. Iyana waa qodob halkaa idhig. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed marka wax badan oo aan qarinaynay inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Maxay tahay sababta sida dhuumashada ah ciidanka Soomaaliyeed loogu qaaday? Maxayse tahay sababta Eritrea loo geeyey? Waa labada su-aalood ee soo noqnoqonayay. Labadaa maantaana idinka jawaabaya, dhagiina si fiican u furo. Horta Soomaaliya looma ogola ciidan dhisan oo hubkooda iyo qalabkooda sita. Waad ogtihiin dadka Soomaaliyeed iyo inaan loo ogolayn oo caalamka cunaqabatayn uu inaga saaran yahay, hub iyo ciidan labadaba in cunaqabatayn inaga saaran tahay, idinkuwa waad ogtihiin. Dee anu dadka caamada lama hadlaya, dadka wax akhriya ama wax bartay ama siyaasadda able ableeyaan ka hadlaya. Maadaama wadamada waxa weeye kaleeto aynan garaysayay ciidanka iyo hubka iyo arrimaha aynan ka heli karin oo Qaramada Midoobay ay qabsanayaan, halkana inaga layna dhuuqayo, AMISOM iyo balaayo laynoo keenay oo halkaas waxa weye dad lagu naasnuujinayo. Eritrea waa wadanka keliya aan Qaramada Midoobay dhegeysan. Sidaa darteed ayaa horta ciidankan loo geeyey oo qodob qabanaya ama sharci qabanayaahi ma jiro in ciidan xoog leh oo hub wata oo hub heli kara oo waxa weeye ay waxa weeye ka soo baxaan halkaa. Dowlad kale oo inoo aqbalaysa ama waxa weeye inaga yeelaysa, Turkigaa maanta baa ugu dhow oo ciidanka Soomaaliya soo tababaray, isagana de hubka intaynu ka joogno waad ogtihiin. Marka maadaama Eritrea ay ka madax bannaan tahay Qaramada Midoobay, cidna aanay ku qayliyada laftigeeda cunaqabatayn ay saaran tahay oo aanay cidna dhegeysan, saas horta ciidanka meesha loo geeyey. Dowlad alabkeedu weeye ciidankeedu meeshay jiraan iyo meeshay ku tababaranayaan in la sheego ciidan baa halkaa noogu maqana, sideedaba waa khalad. Ninkii dee garanaya baa garanaya oo dee dowladnimo iyo alabkeeda garanaya. Anuu kama hadlayo dee qof aan waxba kala ogeyn oo ari gudaya, anu kama hadlayo. Haykalka dowladnimo iyo nidaamka dowladnimo, ciidankaaga meeshaad geynaysid, kuwa sirdoonka iyo kuwa militariga, intaad idaacad soo fariisan inaad tahay maxaa nala ku sheegi waaye, xaggee ciidanka la geeyay, maxaa nala ku sheegi oo maxaa lagaaga sheegaya maanta? Waxaa waa arsay, maxaa xisaabta la keenay, maxoolaad igu leedahay, maxaa tahay, shicib baa tahay, see kugu sheegaa? Ma dowlad baa la arkay caalamka xaggee ka jirta dowlad ciidankeedi le ciidan baa intaa iyo intaas halkaa igu maqan? Waxyaalaha aanu ka qarinaynay cadowga ummadda Soomaaliyeed, Imaaraad leh, ee Itoobiyaanka laftirkooda, Axmaarada leh, ee waxa weeye TPLF leh, ee Kenyaati leh bay ka mid tahay in la ogaado ciidankaygu meeshuu marayo iyo meeshaanu geysanayo iyo meeshaanu iyo noocaanu tababarka ay qaadanayaan iyo hubka ay isticmaalayaan. Waa khalad. Cadow badan baanu leenahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waana haykal dowladnimo, waana sharaf. Eegay horta sababta ciidanka loo qarinaya, cadowga Soomaaliyeed baa laga qarinaya.
Sababta Eritrea loo geliyay, Eritrea oo meel ka madax bannaan Qaramada Midoobey, waxa aan dhegaysan, ciidan tayo leh oo lasoo shiilay oo waxa weeye soo dhalaaliyo birta calaashada oo dalkii dadka qabta. 5000 maanta Muqdisho markay kasoo degaan, AMISOM waa iska dareeraysa. Hadday diidaana dhagaxan ku dhufanan. Horta saasaa ciidanka loo diray, saasaana loo qarinayay. Habar walba iyo oday walbo meel fadhiyo, koob shaah cabayo, fadhi kudur fadhiyo, inuu ogaado alab dowladeedna waa khalad, dowladnimadeeda waxba ka aqoon. Waxaan la hadlayaa madax kutida. Eegay Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, haddaad xishoonaysid, kolley dee xishood kuguma dambeeya. Madax kuti baa xishoota, madax kuti, madax kuti ma xishooto, madax kuti ma xishooto. Damiir iyo dadnimo haddaa leedahay, damiir iyo dadnimo haddaa leedahay, waa iscasili lahayd. Ee bal waxaan rabaa inaan isdul taagno iyadana waxaan rabnaa inaan isdul taagno ciidankii Soomaaliyeed ee lalahaa waa la xasuuqo, waa la laayay, oo ku dulheesayo isagoo hortaag.
Annagana guusha gaashaandhigeniyo hayeegeesiyaane didi mayno gerida. Annagana guusha gaashaandhigeniyo hayeegeesiyaane didi mayno gerida. Annagana guushale gaashaandhigeniyo hayeegeesiyaane didi mayno gerida. Gumaysigana mogeli.
Diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogolin bay leeyihin. Xasan Sheekh baa hortaagan. Ciidan qaranaatiin, ciidan qaranaatiin, ciidan qaran. Wejigaagu bay ummadda Soomaaliyeed ka horraa. Haddaad damiir iyo dadnimo aad leedahay, aada xishoonaysid. Madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay mahadsanid madaxweyne, mahadsanid madaxweyne. Commentiga waxaad ku soo qortaan mahadsanid madaxweyne. Madaxweynaha intaa ha loogu sharfo, meel kasta ha loogu soo qoro mahadsanid madaxweyne Farmaajo xabiib malaayiin. Sii share garee barnaamijka, channelka subscribe saar oo fura gambare soo noqdo qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Eegay, ma wax laga qadaaba barnaamijku like-ta waa ku dararaa. Warsan iyo nabaadiino tan iyo tadduba kulmi doona barnaamijka waxaan kaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.